Gudoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani ee heer qaran, Buuni Cabdi Abiib, ayaa ka hadlay maalinta 26-ka Disembar ee uu dhacayo liisanka xisbiyadu. Waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenka guud ee garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Nin dhallinyarana waa tahay. Waxaa tahay dadka imka siyaasiyiinta da'yarta ah ee u soo kacay dalka. Dee Disembar waxay naga dhacaya liisankii. Liisankii kol hadduu dhaco, maxaad samayn doontaan? 13 Nofembarna waa looga halkay martay.
Mukhtaar, aad baad mahadsan tahay. Adiga TV-gaaga waan salaamayaa. Waa su-aal aad u muhiima, dadkuna in badan dee waddooyinka bay nagu weydiiyaan. Anigu waxaan aaminsanahay 26-ka Disembar wax weyne dhici maayaan. Waxa quraa dhacaya waxa weeye Muuse Biixi baa kursiga isagu iska dejinay iyadoon cidba ka dejin. Waan ku caddaynaya arrinkaa. Xukuumadda Kulmiye iyo xisbiga Kulmiye iyo dhammaan wasiirada xukuumadda Muuse ka tirsan waxay mar walba ku doodaan xisbiga mucaaradka waxa ka dhacaya 26-ka Disembar laysankooda. Su-aal baan weydiinaya maanta iyaga: haddii madaxweyne qaran laysanku ka dhaco, xisbigiisu ka dhaco oo bilaa xisbi noqdo, siduu dalka u maamuli karaa? Waxa ay xisbiga Kulmiye mar walba inoo sheegaan in laysanku ka dhacayo Kulmiye, madaxweyne bilaa laysani inaan dalka maamuli maayo. 26-ka Disembar waxaa dhacaya waxa weeye foolxumadii ugu weyneyd oo iyagu weliba injineer gareeyeen, xukuumaddu injineer gareysay. Waxaa bilaa xisbi noqonaya madaxweynaha qaranka. Madaxweyne bilaa xisbigina dalka maamuli maayo. Kolley arrinkaas sida looga dabaalanaya aad bay adagtay. Waxa kaloo, Mukhtaar, weliba jiraya 26-ka Disembar marka la dhaafo, 18-ka February waxaa dhacaya shahaadadii kumeelgaadhka ahayd xisbiyada. Oo shahaadadii kumeelgaadhkii waxa ahayd shahaado 6 bilooda, sida xeerku sheegay. 6da bilood marka la bilaabo furista ururada, 6 bilood gudahood shaqaa socota. Shaqadaas waa shahaada ku qaataan. Shahaadadaas waxay dhacaysaa 18-ka February. Somaliland waxaa inoo soo baxaysa ururadii ka dhacday la furay, xisbiyadii ka dhacday, guurtidii ka dhacday, madaxweyne ka dhacday, dhammaantood waa expire. Waxaana waxaa ka shaqeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagaana hadhow toon looga baaya halkeeda. Madaxweyne bilaa xisbi qarankan maamuli maayo. Inaa foolxumadaasaa dhacaysa.
Ama siyaasiyiinta qaarkood ay aada uga hadlaan, ama garyaqaan maalin dhow toole nin Mubaarak la yidhahdaa uu ka hadlay in madaxweynuhu siyaasaddii nigaga adkaaday xisbiyada mucaaradka daatiin. Arrintaasi sideed u aragtaa?
Mukhtarow, kolley waa aragti shakhsiya, aragti qof qabo weeyi, ama garyaqaan ha noqdo ama cid doona ha noqdo. Dhinac kale waxaa jiri kara aragti kale oo dadka la qabi karaan oo ah in iyaguna qolada mucaaridku ku adkaatay siyaasaddii. Muhiimaddu waxa weeye maalinta cod la qaado unbaa la ogaan karaa cidda siyaasadda ku adkaatay, oo aynu inagu xaqiijin karnaa cidda waddankaasi ku adkaatay. Madaxweynaha hadduu siyaasadda ku adkaaday, waxa looga baahayay inuu sanaaduuqdii soo dhigo, kadibna uga guulaysto. Soo ugu wareegaa inaan ma jirto nin adagii dama dhuunto. Madaxweynaha marka waxaan leenahay, madaxweyne, aqli keen. Uma baahin inaad aroosa tagta dee, waa inuu baahan ummadda xalkeedii keento. Ummadda wada liisanadii ka dhaceen, adigaa ka madaxweynaha taariikhda kugu qoraysa.
Madaxweynihii safar buu ku tegay dalka Jabuuti. Wuxuu ka qayb galay bixinta oo uu bixiyey gabadhuu dhalay madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Arrintaasi sideed u aragtaan? Xisbi ahaan weliba idinku sideed u aragtaan?
Mukhtarow, kolley dee ummaddu saa u yaaban tahay un baan u yaaban. Madaxweynaha waxaynu u dirnay dhimaha dhaqan ma waxaan u dirnay siyaasadina. Shaqada waxay noo qaban lahaa Suldaan Xasan, suldaankeennaa ku filaa shaqooyinka noocan. Madaxweyne aanu noo baxo inaan ma ahayn.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.